Hay Cabdi.
Haye, see noqotaa?
Alxamdulilah, waan fiican.
Haye.
Ma fiicantaadi?
Waa fiican, alxamdulilah.
Waan fiicanay, maasha Allah. Maanta shaqadaa tagtid baa maslaad baxdid oo.
Walladan warka isii. Shaqadaa tegays maxay tahay?
Hee, waan ladanahay, madax xanuunkii wixii waan ka ladanahay inaan
Waxaan dabayshaan aad fariisanaysa iska daa baan ku leeyahay. Adigana intaa dhaqaale raadis, wax soo saar, dukaankaana naga badan.
Walaalo, haddana inaan
Bakhaarka intuu la egyahay oo shaqaale haysta horta maarag.
May, waan ogahay inaad shaqaynaysid oo dukaankaagu weyn yahay, laakiin anigana waxayga inaan qabsado, iska shaqaysto oo iska socdaan rabaa. Maxaa fadhiya yaala?
Gurigaa diidaysaa Joogistiisa adiga dhegeyso. Waxaan rabaa in aad dhowr beri horta naso. Dabayshaan madaxa kugu dhufatay iyo qayladan iyo weliba hadda ayaantan waxaan arkay islaama tiree ka bataa ama saa kugu dhoobanba. Waxaa lama barto, balwad bay kuu noqonaysaa, soo moog. Laysma baro.
Islaamaha maya, islaama waa islaama adeega iyo waxa iga qaadanayeen.
Laysma baro. Maya, adeega sii, lacagtaada ka qaado, nabaday dheh.
Maya, dumar baan nahay, dumar baan nahay, waan iska sheekaysan karnaa, maxaa jira?
Buuqaan walaala dhegeyso. Aniga hadda maalintii dhow dhakhtarka markii lagu geeyey wuxuu yidhi, mataqaana, nasiina u baahanta, buuqoo laga yaray u baahanta. Aniga kuguma buuqay meelaha jinni oo kusoo buuqday waa xaggee?
Waxaas dhakhtarkan oo dhan been. Markaad dhakhtar tagto oo dhan baaba xanuun oo dhan lagugu soo sheegay.
May, xanuun kale mama sheegin ba. Kani kii noogu fiicnaabuu ahaa oo aan abid arkay. Wuxuu yidhi biyana siiya, nasiinadana u badiya, waa lagu qayliyaa. Yaa kugu qayliya?
Waa adeeg.
Nagahana hadal la kuu keena dee.
Waa adeegii.
Adna hadal baa geysa, waa ku ogaaya hadda boone.
Maya, tu gaaban oo khadra la dhaho beri kadeeday mooyaane, baryaan daba dhigata.
Maxaa idin dhex maray taa?
Waxbana saas ma dhex marin, ninkeeda isku dhaceen kadib buu.
Se haddii ninkeeda isku dhacay, ma loo yarka rag iyo dumarka taada?
Maya, soo qofaan saaxiibnahay ma aho, arrinteeda ma dhex gelayo, ma maxay.
Hadda waka dhakhtarku Inuusan eeg, inuusan bilaash wax ku soo baran waxaa ku arkaysaa.
Maxaan qabanay?
Wuxuu arkay neerfayaashaadoo kacsan, adigoo wada buuqsan, adigoo si kalaabuu arkay. Walaalay, anigana khatranna lama yiraahdo, ilmaheenina ma aha, hooyadeenna ma aha, adiga ehelkaagana kama soo jeedee. Ninkeeda hadday isku dhacayaan 24 xilligan nin iyo naagti baa wada murmaya, xilligan nin iyo naagti baa isdhunkanaya. Adiga waxaas ka bax, tartiibtaada naso, meherada.
Maxaan ku nastaan? Fadhi ka qabtaa oo qabtaa.
Qof kale oo shaqaala qof
Anu inaan iska shaqaysto, iska baxaan rabaa. Guri inaan kusoo jeedsada ma rabi. Inaan iska shaqaysto oo wax qabsado oon anigu lugaha ku istaagaan rabaa.
Hadda Anigu waa kuu naxayaa, qof kuu naxayaan ahay.
Markasta guri muxuu ii tarayaa?
Waxaan diidayaa xanuunkaaga i dhibaya 24-ka saac in madaxa lagaa hayo oo madax wareersan tahay baan diidanaha anugu. Wax kale kuuma diidani. Naagaha warkooda iska daa, miyaa hadda kaa celin la'a?
Maya, naagaha warkooda maba ku jire, laakiin shaqadeeda inaan tago meesha shalay
Hadda ka naso, xoogaa naso oo guriga joog oo naso oo wax fiican cun. Gabdhuhu waxba ismarmariyaan, waxna ismarmari.
Maya, intaasay igu filan aniga, wax kale ma raadinayo.
Maxaa kugu filan?
Intaan haystaa igu filan.
Haddaada lacag haysan anaa kuu shee ku haddeer kuu dirayo maanta. Horta bal maanta naso. Aniga lafteyga maanta waa joogaya, ila joog.
Maanta maxaad u furi weyday dukaankaada?
Waa furan yahay dee, soo dhalinyaro maana keenin.
Maya, maxaad u tegi weyday inaad ka warhayso, dul taagnaatad ogaato soo ma?
Xilliyada la taga mataqaanaa, galbihii oo kale waxa ka maqan baa qorqoranaya tartiib baa isku dibdibinaya.
Dadkan la iskuma aamina, Cabdi Shukri. Adu qof kasta waad aamintaa, waad
Waa shaqaale, waxa waa shaqaale, waa shaqaale, waa shaqaale.
Cid walba waad iska soo xareysan miya?
Haye, waaya, hadda waxaan kaa celinaya dabaysha.
Maya, waa iska joogay amarkaaga.
Maya, ord horta soo fiiri maanta dukaanka.
Maya, amarkaagaa jiro, waan iska joogay dharkii waxbaan Dharkii waxbaan iska bid orod haye.
Bas anaa labadaba dul maraya. Hay.
Saasaa dhaantabe.
Ha.
Shaqana tegi maayo, madaxa xanay oo runtii aan iska joogaba.
Asalaamu calaykum adeer. See tahay?
Waa fiican.
Khayr soomaabo?
Boor.
Wallahi alxamdulilah, maasha Allah, dee alxamdulilah fiicanahay. Iyo warramaadii, see tahay caafimaadkaaga?
Waan fiicannahay adeero.
Xaafadihii Xaafadihii iyo ka waran, see yihiin?
Waan fiicannahay. Waa dhul oo wax jira lama oge.
Haye.
Oo hadee waa un dhul warkii lama koobi karo.
Maasha Haye.
Laakiin inta aan ka warqabnay.
Intaad ka warqabtaa.
Ehelada iyo tolka iyo xigaalada iyo carruurta iyo waa la wacay.
Alxamdulilah, waa ilaahay mahadiis.
Bal war.
Maasha Allah adeer, alxamdulilah, waa kuwa caafimaad qabnaa. Dee wixii warbixina iyo ya.
Magacaa? Magacaa?
Adeer, maami Maxamed.
De adoo Maxamed lagu dhaho, waa maxay waxaad sheegaysaa? Maami waa maxay waxaad sheegaysaa?
Adeer, waa iska taqaanaa dhalinyarada, waxaa waaye sanadkan jira halheesyo iyo naaneesyo iyo waxbay iska leeyihiin.
Waxaas Oo hadda adigu maami, hadda dad waaweyn intaad u imaataa waxaad dhihi maami baa laydhaha.
May adeer, waa Maxamed weeyaan, laakiin wuxuu dee waa
Maya, magacyadaaba kala ahba, ma ogto, kala wanaagsan.
Aada weyn.
Adoo Maxamed lagu dhaho, waxaan macno lahayn haddana inaad magac ka dhigato waa ceebba.
Ha. Waa sax adeer, waa sax.
Gabadhu waxbay ii sheegaysay.
Sax.
Ninka sheegaysay ma adiga?
Ha adeer, ha.
Haddii adigu nin madaxiis ku mashquulsan baa tahay be, nolosha maadaa si fiican ula haysta?
Adeer, waxaan waa iska dhalinyaro. Dabciga jira ama xaaladda maanta jirtaa sidaan iska noqotay. Wax hadda dee keligii igu kooban maahan.
Guurka, baalka guurka la dhaho waa marxalada badan yahay.
Ha. Aada weyn.
Maamaayaa guurka kusoo arooray ee awowyaasheenni hore dheheen.
Sax. Aada weyn.
Wax ma ka taqaana?
Wallaahi wax waan ka aqaanaa, waxbana kama aqaan.
Bal isku day saddex mahmaahooda guurka khuseeya.
Ha.
Bal inaad ii sheegtay isku day. Waa qayb nolosha ka mid ah. Mahmaayaha Soomaaliga sidoodaba waxay aas-aas u yihiin nolosha.
Aada u weyn.
Qayb ka mid a noloshay aas-aas u tahay, qayb ka mid ahna waxay indho u tahay dhaqanka.
Aada u weyn.
Qofka marka hadduu mahmaahda fahmo, nolosha wuu fahmi karaa.
Aada u weyn.
Laakiin hadduu mahmaahyaha fahmi waayo, macnaha dahsoon iyo midka dadban iyo midka dedan iyo midka qeexan, way adag tahay suu nolosha ku fahma.
Aada u weyn.
Markaasaa ku leeyahay hadda khasab maaha inaan anigu mahmaayo guur ku weydiiyo oo aada ii sheegto.
Aad weyn. Aad Aada u weyn.
Khasab maaha. Laakiin hal arrinaa khasab ah. Waayahan dambe waxaa soo batay wiilal dabarlabood iyo gabdha xarka ka furaal ah.
Aad u weyn.
Wiilashu waa dabarlabood, gabdhuhuna waa xarka furaal. Waa la isguursanaa, 7 beri baa la wada jooga, waa la kala tegaa.
Si fiican.
Waa la isguursanaa, bil baa la wada jooga, waa la kala tegaa.
Aad u weyn.
Waa la isguursanaa, 6 bilood baa la wada jooga, waa la kala yaaca. Waa la isguursanaa, heel hameenaa la isla baryaaya. Hadda waxaasna adeer guur ma aha.
Waa sax.
Waa waree, yaa badana guri keligaa dhex taaganta habeen iyo maalin. Ilaa adaa weyn waaxid.
Bismillah, Saaro.
Na waa iga naxisay inta itaa war warashta war.
Maahane ii war seed xaalad ka war.
Fiicane intee?
Waa bas qaylii balaa iga hor keenta murne xaa.
Waa iga naxisay, ana wax ku mashquulsanaa taabata ma oo digsida naga daba imaata.
Ii war saaxiibay, warkii muusiga ah.
Naa museyna ma arage, musey sanadkan ma nin baa la isweydiiyaa walaale macaan leema furna, laakiin gacan kuma hayo meelu ninkii soo maalinkii soo biyaha u cab u xanuunsada wuxuu soo dhejiyey nafteydaa ujeedaa, waa idil rabtaa.
Oo buusasu kaa qaado.
Haa, waa idil rabtaa, gurigaa dambe imaanaya, naagtu ag fadhiyaa.
Naagta kaleeto.
Hadduu imaado halka elinku imaanaa uuna salaama, seetiin ma fiicantihiin, kheer, halkaasu ka laabanaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim, miskiina taa wallaahi billahi.
Maxaa sameeya abaayo, qofka halkaas maa kusoo dhegaayo?
Horta waa kuu xiiso walaa, waa kuu imaada, waxaan sida bal saaradii muusiga su u noqdo, bal weydiiye xaaladiisa weydiiye, bal ii war sidaada kala taxan inta hataa imisoo booqanaysa, misoo raadinaysa.
Abaayo, maxaa kusoo raadiya, ana igu furanta khatar.
Dhibaatada waa ila qaybsan jirta abaa beri saaxiibo kale ma hayso.
Mida kale maalinka ugu dambe aan ku imaada soo taa ku dhahay ma horta meesha kuu diran ku dhahay qatar meel adoo war ka keeni mayaan isku imaana soo maku dhihin.
Horta war waa ka keenay, horta Haboon way ila hadashay moogta maalin iyo wacday, waxay leedahay raali noqo.
Allah uf, adina waa lagu sasamo raali qof Soomaali miya?
Adi maxaa tahay, waa warka ku dhamaystiraysa kufaad badnida.
Maya hadii abaayo waa kaa yaabana, naag noocaas ku gasho gurigaada burburisay oo garoobkaa dhigtay, raali noqosay ku dhigi kartaa.
Mayahay, dhegeyso, waxaa la ninkaa dagi ninkaa dabi waa la isku kala taas isku dareemay because naagtan dabina ula jeedaa, haddaa isku xanaajiyo ama iskana waa igu sii fogaanay. Ani way i xumeys maano xumaanta xumaan kale tala sameyn, laakiin waxaa wanaagsan inaan mataqaana isku kala daadiyo. Midaa kuu sheegaan, gabar kaasinkeyga ah oo adi afaamilnahay, waxaa rabaa ninkeedina ayada baro, ma fahantay? Xabsada ninkeeda waaba aqaanaa bay tiri, gabadha xabsada la dhaho kaasinkeni ninkaan mi ahaa dukaanka ka adeegnaa waaba aqaana Haboon ninkeeda.
Taqaanaa miyaa?
Haboon ninkeeda waa taqaanaa. Marka Haboontan ahaynta waxaan saas ugu wareegaa xaaladeeda qiimeeya.
Adi Haboon afaareedda ka baxday.
Uuraan leeyahay soo jirtay.
Gabadh iyo Naa waa been, cimrigaas cimri uur lagu noqonayo ma ahe.
3 bilood oo uuraan leeyahay.
Ilmihii dhan waa dhamaadeen bada way bogtay se dhalaysay uurta noqonaysa ma ahana uur noqonaysa ma ku sheeg.
Horta wejigiisa waxaan ku yidhi, Inay habar ka dhamaatay tahay waa la dareema, anagana qiyaama jirta.
War waxaa aday ku waabsanaysaa tu uur noqonaysa ma ahe. Fiiri abaayo, waraa ku hayaa, gabadha maku ogolaato maku dhahda arrinkaas waa galaya, ani waxaa taagan.
Gabadha ilaa hadda waxay dhahday 50-50 na adig ma shukasta, ani waxaan ku dhaha mushukasta ribi, horta ani hambali ma tirada waa guursan rabaaye.
Waa guursartaa miya? Hambalyo, maxaa iga qaris farxad?
Bismillaahi raxmaan raxiim, hadda laysoo doonanaya aabiyaad laysoo doonanaya.
Yaa waaya haddii qatra wax naag qaba ama daba kac.
Naa naag ma qaba, wiil yariso adiga 15 jiraad soo baxay.
Saqiirada kugu ogaa, maxaa saqiir ku daba dhigay qatar naag intan la eg baatee?
Haddaan nin weyn iga guursadaa marka Nafacaaga maaha, mid yar kii hore awal buu iga aqli badnaa, laakiin midaad ka aqli badan oo waxaan dha samee, inta ka baxa hadaa ka baxa, inta saan samee, seexo, kac, fadhiiso, istaag.
Facaa guursanay maxaa? Ma shaqeeyaa haddii ma shaqeeyaa?
Wuu iska shaqaystaa, meelihiis wuu iska shaqeeyaaye, marka mahayde.
Warkaaga ma caddo haye.
Markii wacdiyaa adiga
Maya, hambali horta saaxiibay, hambali mar labaad, mar saddexaad. Maalinka waxaan ku leeyahay guuriyo, laakiin ani stress oo Haboon, ani Haboona ka shaksan, anna way kala tuurta, adna way kala tuurta saaxiibay.
Ilaahay kuu soo celiyo Waa ka xumay nin la'aan
Sheeka naagtaas naga soo aftir, waxaa rabaa inay hog aan ku jirno inala soo gashay.
Saan mu weeyaan saas inuu weyso.
Ay soo baxa kusii dhaweeyey.
Hay macni.
Guurkuna sidiisaba wuxuu u baahan yahay xidido. Waxaa jirtay heesihii dhaqan gale ahayd oo maxay ahayd, dhulka dhirta xididka hoosa dhulka loogu beeray dhehays. Wax hadduusan xidid lahayn oo xidid qarsoon uusan lahayn, geedkuma taagnaan kara, nacfina ma helayo, nafaqana ma qaadanayo.
Aada weyn.
Sidaasoo kale inta guurku hadduusan wax qarsoon lahayn oo sir ah, adkaysi ma laha.
Aada weyn.
Haddee marka bal ii waran, oo waxaa la yidhi nin hadda isbarasho unbaad u socotaay, guur uma socotid, oo sababtoo ah inaynu isbaranaaye waa muhiim.
Aada weyn.
Isbarasho waa shay muhiim ah.
Aad weyn.
Midda kale dee anigu nin keligii ah iyo nin isaga da'diisu la socdo gabadh kuma darahay.
Aad weyn. Aada weyn.
Tusaale ahaan baan kugu soo qaadanaya, xitaa adigana haddaad doonta noqo.
Aada weyn.
Aniga gabdhuhu waxay ii yihiin diamond.
Aada weyn.
Diamond ma ahane, waxay ii yihiin duni, adduunkii bay ii yihiin gabdhuhu.
Aada weyn.
Sababtoo ah ninku markuu keligii yahay, hebel waa adalaawe baa la dhahaa, waa nin keligii yahay. Laakiin hadduu gabadh qabo, heer buu leeyahay la dhihi. Ninku markuu keligii yahay, xitaa heeruhu qaaraan kama qaataan, qaaraanka tolka xitaa lagama qaato. Wax qiimo uu leeyahay male, waa nin keligii, nin keligii qiimo male.
Aada weyn.
Markii laakiin uu qoys yeesho, markaasuu nin raga noqdaa oo la dhahaa hebel waa heer buu leeyahay, meel buu, xilligaasaa lagu marti karaa, qaaraan lagu weydiin karaa, lagu waxayn karaa. Saa darteed dhanka kale gabdhaha waxaa la dhahaa afka hooyo. Markii afka laga hadlayo, afka hooyaa. Dhaqanka markii laga hadlayo waa dhaqanka hooyo, hiddaha markii laga hadlayo waa hiddaha hooyo, dhulka markii laga hadlayo waa dhulka hooyo. Ma jiro wax aaba leeyahay, soo ma?
Aad weyn.
Saas darteed gabdhuhu aniga xaggayga waa ka qaali.
Maasha Allah.
Aad iyo aad.
Masha Allah.
Iyo dhankayga qaali uga yihin, iyagoo marka sidaa qaali u ah, haddii wiil yaroo iska ordahay anigu waxba kuma darahayo. Waa sheeko ahaan midaas, tusaale ahaan baan usoo qaadanaya.
Aad weyn.
Haddana soo dhawow baan ku leeyahay. Waxaan jeclaan lahaa xilliga dambe ee aan kulmayno adoo sidan ka bedelan aan is aragno. Siiba anugu madaxan kama helo adeer, runtaan kuu sheegaya.
Adeer, horta waad mahadsan tahay. Sida quruxda badan aan, maxaa la yidhahdaa, u wada hadalnay ama aad dee iila hadashay.
Waana iga tahay. Wiilkayga kale.
Waani aniga Aniga saas weeyaan, waanaan u qaadanaya oo waxaad ila mid tahay ama aad u taagan tahay waqti xaadirkan booska aabbihii aniga i dhalay. Waa saataa filaya. Maxaa la yidhaahdaa, marka aniga waxaan rabaa gabadhaada mas-uuliyadda inaan aniga qaadayo.
Waxaas adeer mar kale aan
Maya, hadda midda kale midaa kuu sheegaya, iskuma xirna madaxayga ama like qaabka aan aniga ahay ha igu qiimeynin, mas-uuliyaddeyda ama like dabciga aniga aan leeyahay igu qiimeyn.
Mas-uuliyadda aan keliga ku saaraya adeer ma jirto.
May, keligeyga maahaba, hadda isbarasho mooyaane.
Isbarasho un, haa. Intaasaan hadda isugu imaanay.
Laakiin inta kale waa familigan aan isugu imaanaynaa.
Dhib male, wixii kale dib baan uga wada hadli doonaa.
Insha Allah. Adeer, waa mahadsan tahay.
Haya, adeer, waad mahadsan tahay.
Insha Allah.
Aabe, maxaa ma bixirtaa?
Abahe, ha.
Ha aabe, ninka kuusi dira ma aragta horta?
Waleeyo bileey tolle adiga.
Ma kulanteen? Wuxuu dhahay aabbaa la kulmaya, saa ku soo wuxuu dhahay aabba marka isla kulmaynaa, wuxuu dhahay lambarkaaga
Maxaa adduun adigu waxaad nolol ka dhigatay soo maa, kolba carruur dhowr le inaad ii keento.
Carruurtii aabe, ninkan waa cayn aabe.
Ama ninkan timihiisa xalabiy madaxiisa ku mashquulsan haddii ku soo fiiri.
Aab, waa fiiri, waxaa la maroyaa 22da la maroya, 23 la maroya.
22 anaga am yaanaa dharbaa dhigta ku timin 22, 22 mataqaana?
23 la maroyaa.
Yeelkadeeda waxay doontaa.
Dadku waa horumareen aab, waxaan fashion waa dadka dhalinyarada waa samaystaa.
Dhegeyso, dhegeyso, Dhegeyso aad, qofka maskaxdiisa markaa rabta inaad qiimayso, labiskiisaa la qiimeeya.
Ha?
Labiskiisaa lagu qiimeeya, dharkuu qaba lagu qiimeeya. Dad waxaa jira sidooda calooshooda la ciyaar, calooshooda la ciyaar mataqaana horta, mataqaana calooshiisa la ciyaar ya qofka hadduu timihiisa ku mashquulo oo gabadha ay waxan ku mashquusho oo sidan ku mashquusho oo sidan ku mashquusho oo wiilku saa ku mashquulo, saa ku mashquulo, saa ku mashquulo, day dadka waa waxaa la dhahaaba dadka aan dadkaba ahayn, dadka aan dadkaba ahayn, noloshaba dadka aan fahmin baa la dhahaa.
Wuxuu qabaa nin fiican waaye, nin wanaagsan waa shaqaysanayo oo noloshiisa kaafi karo aniga.
Hadhow hadhow kusoo qaraaca. Aniga waan arkaa ninkaan maogta ciyaal macno male, ciyaal macno male mataqaana.
Timo iyo aabo iyo qof mugda shakhsiyadiisa iskuma lahane.
Aab, hal arrin kuu sheego. Mid baa orgi xaafadda joogaa, mid canjeero ku qabsaday maogta, mid ku 30 jir meelahaasoo timuhu raama raama yihiin, saa dhowr leh. Markaas yaa hooyo kaale orgi iga cesho, wallaahi waa kaa dila. Hooyadii ugu yeedhaya orgi xaafadda.
Aabo, horta ani waxaan kaaga yaabay waxaadan rabinin ma lagu qasbi karo aabo, waxaa rabtid le adiga kula fiican kula
Nooc Adiga hadda ninkan rabtaa?
Aabo, wiilka wiil wanaagsan waa.
Aniga wanaagiisa waxba igama gelin, adigu guursanaya ada oo rabee, adigu ma rabtaa? Ma noocan oo kale inaad ka qaraabatay keli ahayd waxaad ka dhigatay nolol. Qof weyn oo isu eg oo mas-uul ahoo muuqaalkiisa iyo tintiisa iyo qaabkiisa iyo wixiisa isu wada eg yihiin oo caadi oo noloshaada dabooli kara ma soo weydi qadro magaalada ma ka weydi?
Ma ka waayo, laakiin aabo ma aqaan meesha ka aragtay oo
Calaa xaasil waad rabtaa soo maha? Adaa hadda sidan ra'yi ka dhigto, caqli ka dhigto, adaa raba soo maha? Kii hore waa ogeyd, kii hore geesihii saynta lahaa waad ogeyd ii keenaysa ee waxaad ogeyd inay idin kala mareen. Haye, kana waa kan.
Nimanka
Maalin walba qadar maadoo yar oo hadda aan haddii ilaah kusoo gelay 25 sano adoon gaarin baa rabtaa inaad 15 madaxa ka jarto.
Ma ii dhegeyso aabe, ninka horta mugta nimanka dhinac madax saan wada jiran, marka haddaa dhaho nin madax jiran ma raadinay.
Maya. Maya, madax Maxaa dhacay haddaad sheekh helaysa?
Ma nin shiiqaan guursadaa marka oo Aabo, shiiqyada ma lala dhaqmi karo, ma la noolaan karo.
Waxaan kuu sheegay, sheekhyada lama dhaqmi karo, jinka lala dhaqmi karaa marka soo maaha, iyo shaydaanka iyo ciyaal suuqiinta waxaasaa tartaa soo maaha. Adiga dhaqanka noocan yaa ku baray horta? Se yaa ku dhalay horta? Sidaada waan garan lahay, adiga yaa ku dhalay horta?
Haddaa nin kuu keensado ku dhaaf si sharaf la ninka wanaajiye ani maxaa aab dadka dhan dariska horta lagu soo kicinin, aamus.
Dee ninkaad ii keenaysa
Waxaan hoos kula hadla.
Anu horta maxaan ka xumahay Day, maxaan ka xumahay mataqaana?
Adiga ninkaada rabinin.
Waxaan ka xumahay mataqaana? Kolba dooq xumadaada adiga dooqaagi baa waxaa ku dhacay dooq caashiq digaag baa kugu dhacay.
Guursanaya waa iska joogaa marka.
Ma guurso haddaad doonto, anigu kuma diidan, laakiin waan ku waaninaya, waana iga tahay, canaan bay iga tahay.
Nin walba aa keena timihiisaa fiirin, mid dharkiisaa fiirin, mid lugihiisaa fiirin. Ani aab nimanka aniga gacanta ku haystaa, gacanta baan ku samaystaa. Nimanka dhinac saas u wada xuna, timihii wada jarteen. Qaara waxay xitaa suwaalada oo bac ku gashtaan, ka warnaabe. Marka
Haddii adiga ma nin baca wato surwaal bac ku xidhanayaa ninka dhigeen day kaale isku day ninka markaad xirooto inaad jafjafato oo aad amar siiso oo dadka timaha xiir waxbaa laga dhaadhiciyaa ragga isagoo lasoo habeeyaa la keenaa, adigana meel cidlaa taagan tahay, siduu ahabaad ku raacaysaa ama kuu sheega.
Aamusay.
Hadda adiga ciyaarta yaa akhi, istoosi gabadh.